Xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay sii badanayeen dilalka Soomaalida loogu geysanayay deegaano ka tirsan magaalada Cape Town, kuwa ay geysanayaan kooxaha burcad ah. Dilalkan ayaa walaac xoogan waxay ku abuureen ganacsatada Soomaalida ee goobaha ganacsiyada kuleh ilaa afar xaafadood oo ka tirsan magaalada Cape Town, kuwa oo si joogtaha ganacsatada Soomaalida loogu ugaarsanaya, dhac iyo dilna loogu geysanaya halkaasi. Ciidamada booliiska ayaa dadaallo ugu jira sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi, islamarkaana gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxaha caadaystay dilalka Soomaalida, sharcigana loo horkeeni lahaa. Saraakiisha ciidamada booliiska ee ilaa afartaasi xaafad ayaa shalay kulan ay isugu yeereen ganacsatada Soomaalida ee halkaasi ku leh ganacsiyada yaryar waxa ay kala hadleen dhibaatooyinka maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhay, sidii wax looga qaban lahaa ammaankooda. Cabdicalas Maxamuud Guure, gudoomiyaha Save Somali Community oo ah urur ka shaqeeya arrimaha Soomaalida ee magaalada Cape Town oo kulan ka qayb galay, ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada booliiska ay u gudbiyeen dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida, falal dembiyadyadii dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo waxa ay ka qabteen.
Kulankan oo ah kulan muhiim ah oo aad iyo aad diiradda loogu saarayay dhibaatooyinkii maalmahan aad iyo aad usoo laalaabanayay oo ku dhacay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa shan saldhig oo ay ka mid tahay Gugulethu, Philippi, Samora, Yanga iyo Karosrud iyo Khayelitsha. Waxaana doorka lagu saaray dhibaatooyinka had jeer soo laabanay oo u dhexeeyo booliiska iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankan ka shaqaysta. Waxaana kulanka gebagabadiisii la isla gartay in la joogteeyo shirarkan. Sidoo kale waxaa loo ballamay isla isbuuca soo socdo in xogaha iyo dhibaatooyinka dhacay dadka loo soo qabtay iyo wixii u qabsoomay booliiska. Annagana waxaan soo bandhignay dadkii dhintay magacyadoodii, kiisaskoodii iyo qoraalladii iyo dhici iyo dadkii dhaawaca ahaa. Intaas oon cid loo soo qabtaa ilaa hadda ayna jirin. Marka muhiimaddu waxaa waaye oon isla gaarnay in la joogteeyo kulamada booliiska iyo jaaliyadda Soomaaliyeed.
Ciidamada booliiska ayaa dhankooda ganacsatada Soomaalida u soo jeediyey eedeymo la xidhiidha inaysan u hoggaansamin amarada laamaha ammaanka ay jeedinayaan si loo xakameeyo dhibaatada soo gaarta, in goobaha ganacsiga ay ku yaalaan meelaha ammaankooda uu halista yahay in ay shaqeeyaan xilliyada dambe ee habeenkii ah, taana ay fududaynayso in kooxaha burcadda ay ugaarsadaan Soomaalida, sida uu sheegay Cabdulaahi Cali Wehliye oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee kulankaasi ka qayb galay.
Waa jiraa laba yaryar oo hadda kolley wada shaqeyn la'aan ah Soomaalida qaar, oon annagu u sababeyn karno inay isfahmi waa ay u badan tahay, maadaama Soomaalida inay ahayn dad luqadda iyo systemka dowladeed aada u yaqaano. Marka waxyaabaha hadda ka cabanayaan Soomaalida xilli habeenadii xilliga dambe shaqayso oo late say u yaqaanaan, adigu ilaa 4 saac, 5 saac gaadha, meelaha goobaha halista lagu ganacsado, iyo kiisaska xataa sometimes ay furaan oo boolisku dadaal ku bixiyaan oo Soomaalida aynan dabagelin. Marka adigu laba yar yar oo nooca ah, laakiin u baahan baraarujin, waana anagu u fahmnay inay tahay dad.
Dilalkan ayaa guud ahaan waxa ay ka dhaceen gobollada dalka Koonfur Afrika, waxaana ku jira ilaa saddex ruux oo dab la qabadsiiya iyagoo jooga goobahooda ganacsiga. Waxaana weeraradan oo soo laablaabtay ay walaac xoogan ku abuurayaan ganacsatada Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika iyo waalidiin badan oo carruurtooda ay joogaan dalka South Africa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, barnaamijka Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.